قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59aad ee min suurati Israa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa manacanaa, inooma diidinin, an nursila, soo diritaanka aan soo dirno, bilaayaati, aayaadkii iyo mucjisooyinkii ay soo jeediyeen mucaaradka islaamka iyo gaalada ay soo jeediyeen, waxba kale inooma diidinin, ilaa an kadaba, inay beeniyeen mooyaane, beenintay beeniyeen, bihaa, aayaadka, alawaluuna, ummadihii hore oo kooxdan ka horeysay beeninta ay beeniyeen mooyaane, wax kale inooma diidin. Wa aataynaa Thamuuda annaaqa, wa aataynaa, waynu siinay, Thamuuda, reer Thamuud, annaaqata, hashii baynu siinay, mubsiratan, xaal ay tahay aayaddu mid tusinaysa Ilaahay awooddiisa iyo Nabi Saalex runsheegiisa. Fadalamuu, way dulmiyeen, bihaa, hashii bay dulmiyeen. Fadalamuu, way gaaloobeen, bihaa, hashii bay ku gaaloobeen ama mucjisadii. Wamaa nursilu, soo diri mayno, bil aayaati, aayaadka maba soo dirno, ilaa takhwiifan, bajin iyo cabsiin gelin mooyaane, wax kale uma soo dirnaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddani wamaa manacanaa an nursila bilaayaat waxay la xiriirtaa aayaadkan soo qaadanay ee ka hadlaya shubahaadka gaaladu waxyaalaha cusub iyo diinta mucaaradka ku ah, waxyaalaha ay keenaan bay ka mid tahay. Qur'aanku wuxuu noo soo sheegay inay leeyihiin yaana soo saaraya, inay leeyihiin ma garanaysaa goorma u dhacaya bacfigu. Aayaadkaas baan kusoo jirnay. Shubahaadkaas bay ka mid tahay ay ku mucaaradaynayeen Qur-aanka. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala arrintaas oo ka jawaabaya ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala nooga hadlayaa haddii mucjizo la keeno, mucjizada dadka loo keena laba midkood bay noqonayaan. Ummadii mucjizahana la siiyo intay yidhaahdeen, laba midkood kama baxdo sunanta Ilaahay: inay mucjizadaas rumeeyaan dadku oo si loogu talagala u rumeeyaan, iyo inay inta diidaan mucjizadii diidaan aan waxba laga riibinin oo aan la hambaynin maarta. Waxaana tusaale u ah aayaddu tusaalahay soo qaatay qowmu Saalix calayhi salaam oo la ahaayeen reer Thamuud. Waxay codsadeen hal in la siiyo oo buurtaa hal inooga soo saar bay ku yidhahdeen nabiga haddaan run sheegaysa. Waxa uu ku markii hashii maarata Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalay baryadii hashii lasoo saarayna way beeniyeen. Beenin keliya kuma kaaftoomine, hashii bay maarata laftigeedii bay maageen. Naaqat Allah buu ku yidhi maaratay, fadaruuha taakul fii ardi illaah, war hashaa faraha ka qaada, dhulka Ilaahay ha iska daada maarata, faraha ka qaada. Laakiin hashiina waa dileen ayagana. Marka waxaa lagu qabtay 3 casho ayaad sugaysiin baa layidhi maarata, 3 casho keliya haysatiin, kabacdi waa idin dhamaatay baa layidhi. Wa ficlan sidii ayay noqotay. Marka aayaadka Ilaahay mucjisooyinka waxaa loo keenaa dadka in lagu cabsi geliyo, ummaddu inay qaadato aayaadka iyo inay beeniyaan. Marka nabigeena calayhi salaatu salaam waktigiisii dadkii dacwada mucaaradka ku ahaa, kasoo horjeeday towxiidka iyo diinta islaamka, ayaa waxay soo jeediyeen inuu nabigu hadduu runii sheegayo inuu maarata la siiyo arrimo maarata khawaariqulcaadaad ama mucjisooyin ah. Arrimahay soo jeediyeen sida riwaayadaha ansaxay ay tilmaamayaan, riwaayada Cabdullahi ibnu Cabaas ka ansaxay, Imaam Axmed iyo ay soo kaxeeyeen, waxaa ka mid a waxyaalahay codsadeen buurta Safa la yidhaahdo dahab hanulaga dhiga bay yidhahdeen. Waxay kaloo codsadeen Maka in laga wareejiyo buuraha, waa buuraley magaaladu, waxa weeyaan waxay ku dhex taallaa tog yar oo ciriiri ah oo buuro dhinac walbaba kasoo caririyeen. Marka buurahaani maarata halka wareejiya bay yidhahdeen, say dhul beereed u noqoto oo aan maaratay dhulkaasi aanu beerano ay u noqoto maarata.
Dhulkaasi marka dhul beereed haynoo noqda bay yidhahdeen. Marka dhulkii beerta dhul beereed aan ka dhigano, dhul beereed hanoo kaga dhigo, saas darteed codsadeen. Aayaadku waa inoo imaan doonaan. Markaasaan baa looga jawaabay, haddaad rumayn weysiin waa laydin halaagayaa. Nabigeenna marka calayhi salatu salaam wuxuu Ilaahay ka baryey inaan aayaadkan loo keeninin ee carruurta ayaa ka dambeeya hadday ayagu rumayn waayaan ayaan rajo ka qabaa buu yiri maarta in maaratay dhaladkooda waa ficlan way noqotay. Ragga ugu mucaaradsanaa nabiga ee ugu dhib badnaa carruurtay dhaleen ayaa caalamka islaamka qaadeen oo diinta islaamka anficeen. Khaalid ibnu Waliid soo garan mayno, aabihiis muxuu ahay? Alwaliid ibnu Mugiira, cadowga Ilaahay lambar koo buu ahaa. Nabiga maarata calayhi salatu slam dhib weyn u geystay. Ilaahay wuxuu ka dhigay wiilkiisii islaamka mid Ilahay ku anfac. Aaway ninkii la ohan jiray Abu Jahl? Cikrima sooma dhalin? Cikrima ibn Abi Jahl. Ilaahay Cikrima islaamka asagoo ku anfacay jala wacalaa, futuuxaad badan baa Ilaahay u keenay subxaana wa tacaala. Wahaluma jara, raggii maaragtay khatarta ahaayeen oo islaamka mucaarad ku ahaa, carruurtoodii baa Ilahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacala kuwa islaamka anfaca. Waa nabigu noocuu doonayay calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaadkaa waxay nooga hadlayaan xaqiiqa. Waxaan aragnaa marka aayaadka haddaan u fiirsano, Qur-aanku wuxuu isticmaalayaa aayaad. Luqada carabiga maanta culimada maarata caqiidada ka hadla waxay isticmaalaan aayaadka bedelkeedii istilaax ay isticmaalaan, yirahdaan mucjizo isticmaalaan. Naguna mucjizaan irahnaa marka, laakiin Qur-aanku waxa la mucjizo ma isticmaalin, sunnadu mucjizo ma isticmaalin. Lafdiga la isticmaalay Qur-aanka waa aayaat weeyaan, mucjizaa laakiin loo jeedaa. Aayaadku marka waxa weeyaan waa khawaariq alcaadaat, caadaadka insaanku soo dhaqmo wax dilaacyo weeyaan. Dab shidan qof inuu ku dhex socdo waxa weye waa khawaariq caadada ka baxsan weeyaan. Nabi Ibraahim oo dab lagu riday inuu dabkii dhex maro waxba uusan u geysan, waa min khawaariq alcaadaat weeyaan. Marka waxay caadada ka baxsan buur hali inay kasoo baxdo waa min khawaariq alcaadaat weeyaan. Inay maaragtay biyo ka burqadaan gacan qofeedood 80 qofood ee ka badan ay ka waraabaan, min khawaariq alcaadaat weeyaan. Nabigeena calayhi salatu salaam gacantiisoo biyo u saaray, biyaha ka burqada 80 ee ka badan ay ka waraabeen calayhi salaatu wasalaam, min khawaariq alcaadaat. Nabiga mucjisooyinka caadiga waa la siiyey haddana, laakiin mucjisooyinka iyagu ay dalbadeen dadku mucjiso way jiraan, Qur-aankii baa mucjiso ah, aayaadkii baa mucjiso ah, laakiin ka igu soo jeediyeen baa laga hadlaya. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa manacanaa, yacni inooma diidinin. Hadda waxa weyaan waxaa keli aan ognahay xikmad baa ka dambaysa inaanan keenin aayaadkay dooneen ayaa macnaa loo jeeda aayadda. Wamaa manacanaa, inooma diidinin, an nursila, inaanu soo dirno, an nursila bimacnaa nubcath, inaan soo dirno al aayaat, aayaadkii ay dalbadeen, aayaadku mucjizooyinkay dalbadeen. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati, aayaadka asha ku jirta ayaa waxay tahay macrifo. Marka waa machuud, waa aayaad la garanayo weeyaan. Aayaadka la garanayo waa aayaadka iyagu soo jeediyeen. Hadda mucjizado dhan looma jeedo. Wamaa manaca an nursila bilaayaat allatii ikhtaraxuuha oo kale ay ka dhiganta ash ku jirta, aayaadkay soo jeediyeen oo ayagu ay codsadeen inaanu keenno mucjizooyinkaasi, wax kale inooma doodinin ee waxaa inoo diiday ilaa an kadaba, ilaa takdiiba biha alawaluun, ilaa an kadaba inay beeniyeen, beeninta ay beeniyeen baa inoo diiday. Bihaa bilaayaati, aayaadkaasi iyo mucjizooyinkaasi yaa beeniyey? Alawaluuna, kuwii hore. Yani ayada ummadihii ka horreeyey baa beeniyey maarta, qolooyinkii ka horreeyey ayaga, ummadihii hore ayaa aayaadkii beeniyey. Marka tusaale waxaa loo soo qaaday cid kamida dadkii aayaadka mucjizooyinka ta loo keenay ayagu codsadeen, haddana loo keenay ee beeniyaa tusaale looga soo qaaday. Waxaa tusaale laga dhigayaa reer Thamuud, qolada la yidhahdo maarta, oo yidhaahdeen buurtaan hal inooga soo saar haddaad Thamuudow aan run, haddaad Saalix run sheegaysa, Nabiyullaahi Saalix haddaad run sheegaysa. Wa ficlan waana laga aqbalay, laakiin xaggee bay ku dambeeyeen? Waxay ku dambeeyeen halaag iyo dabargoyn bay ku dambeeyeen. Adinkuna meeshaa ku dambeynaysa baa leeyahy. Markaasaa Ilahi leeyahay: wa aataynaa, waynu siinay, Thamuuda, nabiyullaahi Thamuud, waxaa dhilaha Thamuuda, reer Thamuud, nabiyullaahi Saalix. Wa aataynaa, waynu siinay, Thamuuda, reer Thamuud, annaaqata, hashii baan siinay. Waa hashii nabiyullaahi Saalix Ilaahay u weydiistay qoladiisii reer Thamuud ahaayeen. Thamuud annaaqa, annaaqa almacruufa, hashii Qur-aanka lagu sheegay. Saa mala doonayo ina si Aada loo sii dhex galo, lan waa macruuf weeyaan hashiyo maarata Ilahay uu ka baryay subxaana wa tacaala. Laakiin hashu waxay noqotay hal cajiib ah, lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum. Hal maarata maalin dhan bay biyaha cabaysaa keligeed. Dhinaca kale ayaguna caanay ka cabayeen, halaha caano badan bay ahayd. Hashii noocaas aheed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga dhigay mucjiso usoo diray. Marka waa aataynaa, waynu siinay Thamuuda, reerkii reer Thamuud la ohan jiray, annaaqata, hashii baanu siinay. Hashu markaa hal caadiya ma ahne, mubsiratan bay ahayd, xaal ay ahayd hashaasi tusinaysa. Waxay tusinaysay qudrat Allah subxaana wa tacala alkhaariqa, Ilaahay awood inuu leeyahay wuxuu doono uu sameeyo, bixaysu shaqa min aljabali naaqatan. Xaggee lagu arkay buur hal dhashay maarta, hal weyn buur dhalaysa? Marka buur baa Ilaahay ka soo saaray. Qudrada Ilahay bay kutusinaysaa subxaana wa tacaala. Mubsiratan sidoo kale weeyaano, waa dii basiirati, tusin mid u saaxiiba. Waxay tusinaysa Nabi Saalex inuu run sheegayo oo Ilaahay uu soo diray subxaana wa tacaala. Mucjiso caddaynaysa arrintaas bay ahayd. Marka mubsira isim faacilka asalku waxa weeyaan mubsiratan marka la leeyahay waa mid wax tusinayso, keyrkeed bay wax tusinaysaa. Maxaa yeelay mucjizada laftigeedu ayaa wax lagu arkaa, dadku wax ku kala saaraan. Araggeenu marka nalka ku dhacoba wax arkaa. Waxaa weeyaan indhahanagu waxa weeyaan araggoodu waxay ku xihan tahay mubsirka, shayga la arkayo laftigiisa. Baasiratan lama oran, shaygaan arkayno laftigiisa marka nuur iyo ama ilays ka yimaado ayaa indhahanagu ayay wax arkaa. Oo aad indhuhu ay indhahaaga wadatid baad habeenkii guri gudcur haddaad gashid waxba arki maysid, laakiin indhahaagi waa caadi, waa fayow yihiin. Maxaa diiday inaad wax aragtid? Liannahu ilays baan jirin. Markaa ilayska aad soo baxa ayaa ishu ayadoo waxa weeyaan incikaas bay samaysaya, muraayadoo kale wixii kusoo dhaca iftiimku ayada ku dhaco ayay dabagediska wax u aragtaa. Marka waa mubsira, waa noocaas weyaan, shayga la arkaya laftigiisa wax tusa. Hashu marka waa hal wax tusayda ayay, hal waxa weeyaan xaqa dadka u hogaaminaysa oo qof kasta uu ku garan karayo caqlihi inuu nabigaani maaratay nabi Ilaahi yahay subxaana wa tacaala. Laakiin ma ka faa'idaysteen mucjizadii? Ilah wuxuu leeyahay fadalamuu biha. Fadalamuu inaan dulmigan ka dhigno bimacna alkufri, oo fadalamuu way gaaloobeen, biha aayaadkii bay ku gaaloobeen, oo bihada damiirka aayaadka u celino, ama aynu niraano waa isla meeshii Qur-aanka mucjizadiisa kamid tahay, hal lafdi oo macno badan tusin karaya. Fadalamuu way dulmiyeen, bihaa naaqadii hashii bay dulmiyeen laftigeedii. Maxay ku sameeyeen? Facaqaruuha. La waxa wey hashii laftigeedii ku xadgudbeen. Marka labadaba isku dareen inay mucjizadii ku kufriyeen iyo hashii Ilaahay soo diray inay maarata ku xadgudbeen maarata. Naaqat Allahi wa suqyaaha, nabiguna uu kuleeyahay maarata war faraha ka qaada, iska dhaafaasha biyaheeda ay cabayso, faraha ka qaada maarata. Marka facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaha. Way marka hashii way ku xadgudbeen. Fadalamuu biha, way dulmiyeen, bihaa hashi bay dulmiyeen, waa sax weeyaan. Fadalamuu bihaa nicma, yani mucjizadii loo soo diray ayay ku kufriyeen. Waddooyinkii u kufriyeen bay kamid tahay hashi inay ku xadgudbeen. Ayagana meeshay ku dambeeyeen waa la garanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dabar gooye, cid dambe oo isweydiidana ma laha. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaha. Ilahay cid ka aarsanayso, daalac u raacanayso, la xisaabtantana ma jirto. Ummaddan dhan xaggee geysa cid odhanaysa ma laha subxaana wa tacaala. Ebr buu ka dhigay. Taas baa ka dhalatay laleeyahay adinkana nooco kale idinku dhacaya. Ilah wuxuu leeyahay qaacida inoo dhigayaaho wamaa nursilu bilaayaati, aayaadka sooma dirno, mucjizooyinka ma keeno, ilaa takhwiifan, cabsigelin mooyaane. Daarta wax mucjiza oo dhacaya waxaa loogu talagalay in lagu cabsado, dadku Allah usoo laabtaan subxaana wa tacaala. Marka waa aayaadka iyo mucjizooyinka la yaabka leh. Ummadii hadday ku dhacdo musiibo oo qudrada Ilaahay tusinaysa, waxaa loo baahan yahay in lagu cabsado oo Ilaahay loo laabto subxaana wa tacaala. Waqtiga Cabdullahi ibn Mascuud baa magaalada Kuufa ruxatay. Markay magaalada Kuufa ay ruxatay ayuu aayaddan akriyo, uu yihi wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Waxa weye Ilaahay aayaadka mucjizooyinku keeno dadku ku cabsi gelinayaahe, reer Kuufa ilaahay u laabta buu yihi maarta. Ilaahay dib ha loogu laabto in lagu cabsi geliyahay. Cumar ibnu Khadaabna sidoo kale buu yidhi, Madiina inta ruxatayna saasoo kale ku yidhi.
Uu leeyahay maarata waxbaa cusub baad keenteenoo nabigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam asagoo odhanaya maarata mucjisooyinka noocaana iyo musiibooyinka markay dhacayaan, walaakina Allaha yukhawifu bihima cibaadah. Qoraxda iyo qorax madoobaadka iyo dayaxa iyo ka hadlay maarata xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam, qof geeridoodna uma madoobaadaan, qof noloshiisna uma madoobaadaan, laakiin Ilaahay addoommadiisu ku cabsi geliyaa buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Ee markaad aragtiin qoraxda oo madoobaatay, Ilaahay u carara, cibaadaysta, Rabbi barya subxaana wa tacaala. Waa aayaad ilaah dadka ku cabsi gelinaya maarta. Marka markay dhacaan musiibooyinku dhacaan, waxaa loo baahan yahay bini aadamku inay xagga Ilaahay u laabtaan jala wacala. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Cabsi mooye, cabsigelin mooye, wax kalama soo diro. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maadaama la beeninayey oo laga hor yimid dacwadii diinta uu faafinayay islaamka, qofka muslimka noocaas oo kale weeyaan, ayaa waxaa loo ballan qaadayaa oo loo sheegayaa Ilahay inuu ilaalinayo subxaana wa tacaala. Aayada noo keen, aayado inoo keen haddaad run sheegaysid. Nabiga waa la haysta, kabacdina handadaad baa ku jirta nabiga la handadayay, laakiin Ilaahay baa wuxuu siinaya guarantee iyo damaanad buu siinayaa, cid usoo dhawaan karta inaysan jirin. Ilahay baa xifdigiisa ku jira subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay: waid waqti xusna Maxamedow, qulnaa laka adiga aynu kuu nidhi, ina rabbaka adiga rabbiga axaata mid koobay weeyaan binnaasi bini aadamka, asagaa koobay basharka dhan, asagaa gacanta ku haya, awood iyo cilmibuu ku koobay, wax ka fakan kara ma jiraan. Waxuu asagu doono mooyaane wax kale cid samayn karta ma laha. Bini aadamka falalkiisa iyo dhaqankiisa dhammaantiisa waxa weeyaan kontaroolka Ilahay buu ku hoos jiraa, Rabbi buu gacanta ugu jiraa. Ciddii damacda inay kugu xadgudubto, ciddii damacda inay wax samayso, Ilahay baa leedahay subxaana wa tacaala. Nabigana saas baa maarata Ilahay jala wacala uu ku leeyahay: waid waqti xus qulnaa aynu niri laka adiga ina rabbaka adiga rabbiga ayaa axaata koobay binnaasi bini aadamka Ilaahay baa koobay subxaana wa tacaala. Axaatahum bilcilm wa axaatahum bilquwa, oqoon buu ku koobay oo duruuftooda dhammaantood ba ogyahay, awood buu ku koobay oo cid mulkigiisa awooddiisa ka bixi karta ma jirto maarata. Nabigeennana marka arrintaani waa tilmaan, waxay la mid tahay wallaahu yacsimuka min annaas. Bini aadamka Ilaah baa kaa ilaalinaya, Rabbi baa bini aadamka waxbaa ka cabsan. Dacwada wad, wadada qaad, diinta u sheeg, bini aadamkana Ilaahay bay gacantii ugu jiraan, isaga ayaa maamulaya subxaana wa tacaala, cid ka fakan kartana malaha. Nabiga waxaa la siinayaa Ilaahay wuxuu doono un inay dhacayaan koonka, wax kale ay dhici karayn. Waa suuraddan waa suura oo maaragtay maki ah, laakiin suurada madaniga lagu sii caddeeyey in Ilaahay ilaalinayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. 25 jeer wax ka badan ayaa nabiga in la sir dilo laisku dayey, si sira in loo dilo, laakiin midna ma guuleysan. Assassinationkii lagu sameynayay 25 jeer wax ka badan assassination lagu sameeyo laisku dayey, hal midoo kamidina ma najixin. Ninka ugu khatarsanaay Xaaris ibnu Qaws ibn Xaaris ibnu Qaws buu ama Qaws ibnu Xaaris ayuu ahaa, ninkii la ohan jiray reer Khadfaan ee keligii asagoo geed jiifa ugu yimid oo seefta siibtay calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasa ugu khatarsanay, marka ugu khatarsan bay ahayd, isagoo nabiga hub la-aan ah oo keligiis ah oo jiifuu helay, seeftiisuu ka qaatay, markaasuu damca nabiga inuu dilo calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu ku toosanay wuxuu ku yidhi: warniyahow, maanta seeftaada gacanteeda ku jirtaa, yaa isku hadlaynaysaa maanta, xaggee ku fakanaysaa? Nin dilaayana wuu ahaa oo caan ah maarata, mooryan waa cajiib u ahaa. Markaasuu nabigeenu calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Ilaahay baa ayaa maarata ayaa iwaardiinaya, Ilaahay baa maarata kaa celinaya. Ninkiiba wax dharbaaxyo ku dhiftay la garan maayo, qaadqaad buu u dhacay oo inta la qudqutiyo la tuuray buu maarata meel buu ku dhacay. Nabigu dushuu ka fuuray, markaasuu ku yidhi: Yaa adiga kaa qabanaya maanta? Markaasuu: kun khayra aakhir, nin hubka qaata ninka u fiican noqo wir maarta, maanta haydili maarta. Waa marka u khatarsaneed oo nabigu xaaladaha ugu khatarsan buu soo maray bay ahayd, laakiin bini aadamka iyo awooddiisaba Ilaahay baa iskale subxaana wa tacala, gacanta ayaa Ilaahay ugu jiraa koonka, wuxuu doono un baa dhacaya subxaana wa tacaala. Marka nabiga saas baa loo waxyooday, nabiyaasha dhammaantoodna saasay ahayeen, waxay haysteen maaratay Ilaahay maaratay xoojintiisa. In qaala laa takhaafa inanii macakuma asmacu wa araa baa Ilahay ku yidhi Muuse iyo Haarun, ninka u khatarsanaayo Fircawn oo aan naxariisan labadana waxaa lagu yidhi: waxba ha ka cabsanina, aniga Ilaahay jooga subxaana wa tacaala, arrintiina la socdaa lagu yidhi maarta. Marka aayad waxay marka tilmaam ujeedaa nabigeena lagu leeyahay: ina rabbaka adiga rabbiga Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam Ayaa axaada koobay binnaasi bini aadamka. Marka dad gacanta alla ugu jiro waxaad ka baqdid maaha. Wamaa jacalna alru'ya alatii araynaaka ilaa fitnata linnaasi waashajarata almalcuunata fi lqur'aan. Wamaa jacalnaa kama aanan dhiginin alru'yata arkitaankii aada aragtay oo indhaha ahaa, allatii ru'yadaasoo araynaaka adiga aynu ku tusinay, araggaasi wax kale makama aanan dhiginin ilaa fitnatan imtixaan mooyaane aan dadka ku kala saarayno, ilaa fitnatan imtixaan mooyaane, imtixaankaasoo linnaasi dadka u sugnaado lagu kala saarayo. Waashajarata almalcuunata, wamaa jacalna ashajarata almalcuuna, geeddii la lacnadeena kama aanan dhiginin, geeddaasoo lagu lacnaday filqur'aani qur-aanka dhexdiisa, ilaa fitnatan linnaas imtixaan dadka lagu kala saaro mooyaane wax kale kama aanan dhiginin. Wanukhawifuhum waanu cabsi gelinaynaa, famaa yaziiduhum u kordhin maayo cabsigelinkaasi ilaa duqyaanan xadgudub, duqyaankaasoo kabiiran oo weyn. Waxaway kibir bayba kasii qaadayaan iyo xadgudubba maarta bini aadamka qayb ka mid ah. Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey, sida saxiixa aayadda ujeeda, habeenkii la dheelmiyey nabigeena waxyaala cajiiba ayaa lasoo tusay. Walaysat almucaayanatu kalmukhaabara, waxaad maaragtay laguu sheego lamid ma aha waxaad soo aragtay, maadaama nabiga la dejinayay damaanaadka la siinaya awoodda ilaahay inuu basharka gacanta ku hayo iyo awoodda ilaahay baa waxaa la doonaya nabiga in la tusiyo calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la kaxeeyey, waa la yani bisoog baa loo kaxeeyey awoodda ilahay in lasoo tuso nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan dhihi karayaa maarata habeenkaas israha micraajku saas ujeedadu saas ahayd, in la tuso qudradda ilaahay subxaana wa tacaala. Dhulka maadaama laga beeniyey oo wixii dhulka joogay ay ku gacan sayreen, ayaa waxaa la doonaya nabiga in la tuso awoodda ilaahay intay la eg tahay subxaana wa tacaala ayaa la doonaya. Waa la kaxeeyey. Markaa la kaxeeyey waxaa la tuso waxyaale cajiib ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam, malakuutka ilaahay iyo awoodda ilaahay ayaa la tusiyey. Kabacdina markuu soo laabto sheegay waxyaalahu soo arkay qayb ka mid a bini aadamkii, qayb kamidii waxayba sii kororsadeen yani gaalnimo, qaarna iimaan bay kororsadeen oo ilaahay rumeeyaan subxaana wa tacaala. Xaadisadaas dhacdadaasi waxay noqotay dadkii mid kala saarta bay noqotay, kala miirta maarta. Kooxna ahlu iimaan oo iimaankooda xog yeeshay, kooxna waxay noqdeen gaalnimadoodii bay maarta kusii xididaysteen. Fitna marka imtixaan baa loogu talagalay markuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis oo uu tegey, see u tagtay, bilooyin aan usii soconnaa, hal habeen baa tagtay, gogoshaadiiyo weli maaratay weli kulul baa dib loogu soo laab. Qudrada ilaahay waxba ka garan maayaan. Marka dad baa mucaaradnimo ay maarta hadduuba soo dhigto talu kusii dara bay yidhahd maarta waxaad ogeydeen waaba kasii darayba. Dad baa gaalnimo kasii qaaday, dadna waxay yidhahdeen waxaan ognahay inuu runlow yahay, cirkooba waxaa nooga sheegaahay ma Baytulmaqdis baan ka rumaysan weyn wuxuu nooga sheegay. Rag baa maarata ayaa maarata iimaan ka qaaday. Marka waa la kala miirmay maarata. Arrinta kaleoo ayadana lagu kala miirmay oo dadka kala saartay waxay ahayd oo imtixaanka ah geedda qur-aanka lagu sheegay shajaratu malcuuna, geed la lacnaday, yani dadkeedaa la lacnaday. Shajaradaasi waa ina shajarata zaquumi dacaamu lafiim, geedda zaquum la yidhaahdo oo la yidhi jaxiimay ka baxdaa. Dadka qaar baa yidhi war haddooba wuxuuba keenay dabkii wax gubayey ou sheegayey geedaa ka baxdab, bal geed iyo dab adigu maarata meel isu keena. Ayadana waxay noqotay arrin dadka kala saarta bay noqotay. Muuminiintu way rumaysan yihiin ilaahay qudradiisuu leeyahay subxaana wa tacaala, hadduu doono geed yani geeda naareed buu naarta kasoo saaraya subxaana wa tacaala, oo qudradiisa waxba iska hor imaanay ma jiraan jala wacala. Qudradu waxuu doono sameeya. Naarta laftigeeda waa mucjisada kamid, laftigeeda ayaa waxay tahay wax cajiib ah, naar hadlaysa oo dhaqdhaqaaqaysa oo dadkeeda taqaana oo magaranaysa xanaaqaysa oo ee laftigeeda maarta ma wax qudrada ilahay kamid a. Marka in geed laga saaro, geed naareed naarta laga sameeyona laga abuuro, ilahay waxba kuma aha, wahuwa qaadirun calaa kulli shay. Geeddaa markii loo sheegana dad fara badan baa dadka mutafalsifiinta maarta oo ilaahay ula dhaqma falsafada caqligooda beenta ah, yani waxa weeyaan caqligooda gaaban bay wax ku qiyaasaya. Marka waxay caqligooda ka hor yimaada khalaas. Caqligu insaanku waa xadidan yahay, waa limited buu leeyahay, wax kasta ma garan karayo dadka. Walidaalika dadku waa kala caqli duwan yihi, isla caqli maaha. Kooxdii markaa caqligeeda maankooda maashay waxay yidhahdeen arrintaasi wax dhici karaya ma ahan bay yidhahdeen maarta. Oo xataa waxaa la wariyaa Abujahl si xun maarata inuu caaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, Si aflagaada ah, ma garanaysaa, geeda marka Qur-aanka lagu sheegay. Marka labadan arrimood waxay kamid yihiin dacaayadihii iyo nabiga dacwada looga soo horjeeday dadkaa, laakiin lagu kala saarayay marta. Ilah wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa jacalnaa, kama aanan dhiginin, kama yeelinin, alru'ya, ru'yadaani ma ahan midii jiifka, waa ru'ya albasariya, arag ownihiisa kusoo dhigay weeyaan. Wamaa jacalnaa, kama dhigin, alru'ya, araggii, allatii taasoo araynaaka, adiga aanu ku tusinay habeenkii lagu kaxeeyey, booqashada lagu kaxeeyey, ru'yadii wax kale kama aanan dhiginin ilaa fitnatan, imtixaan mooyaane wax kale maan kama aanan dhigin. Fitnadaasoo linnaas, dadka usugnaa, dadka lagu kala saaraya waa bud iyo biyo inay kala miirmaan, in dadka lagu kala miiraya loogu talagalay, loogu sheegay. Marka waxaad aayadda ku fasiri kartaa saan tafsiirka qayb ka mid ah: wamaa jacalna aru'ya, aragitaankii kama aanan dhiginin, allatii midaasoo araynaaka aan ku tusinay adiga, iyo washajarata almalcuunata, geedii la lacnaday, kama aanan dhiginin ilaa fitnatan linnaas, imtixaan mooyaane, dadka maartay aan ku imtixaamayno mooyaane wax kale kama aanan dhigin baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka ilaa fitnatan linnaas labadaba maartay khabarka ayaad uga dhigaysaa, waa imtixaan oo dadka lagu kala saaray maarta, ilaa fitnatan linnaas. Dadka qaarkood shajarat almalcuuna, geedan maxaa loo yiri geedii la lacnaday? Luqada carabiga ayaa keenaysa wax alla waxay kahadaan carabtu waxay ku magacaabaan waa malcuun bay yidhahdeen maarta. Wixii la nacab yaho dhammaanteed waxa weeyaan waa malcuun bay yidhahdeen maarta. Nacam. Marka washajara almalcuuna ama asxaabtooda dadkeeda, geeda dadkeeda ayaa malcuuniin ah, ama waxa weeyaan waxaa loo jeedaa geeddaa geed xun ah, shajara malcuuna saasa loogu bixiyey, waana sida saxiixa, waa shajaratu zaquum. Ragga qaarkood raafidada ayaa aayaddan waxay ku fasiraan ashajarata almalcuunata hiya Caaisha, geedda la lacnaday waa Caaisha yidhahdeen marta, xaaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaad aragtid tafaasiirtooda dhammaantood saasaa ku qoran, shajara malcuuna hiya Caaisha ayaa ku qoran tafaasiirtooda. Aladi yalcana Caaisha fahuwa malcuun, xabiibkeena nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani ummahaat almu'miniin Caaisha washajarata almalcuuna. Marka saas bay ku fasireen. Almuhim, waxaa kaloo jira riwaayado oo daciif oo ayagoo ay maarata la sameeyey ayaa sidoo kale waxay ku magacaabeen ashajarata almalcuuna Banu Umaya ay yihahdeen maarata, waa reer Banu Umaya oo xuunka maaratay xuunkay reer Banu Umaya weeyaan bay yihahdeen. Haddana xuunkii waxyaala ay la wareegeen, hiya shajarat almalcuuna. Labadaas waa tafsiir raafido weeyaan ee shiicada, in la yidhahdo ashajarata almalcuuna hiya Caaisha, geeda la lacnado waa Caaisha in la yidhahdo, iyo in la yidhahdo reer Banu Xakam weeyaan shajarat almalcuuna. Awalan, aayaddan suuraddaani waa suurad maki ah sideeda. Reer Banu Umayana maarata xadiis oo khuraafi ay dejiyeen oo waxay sameeyeen, nabiga wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam mimbarkiisa oo reer Banu Umaya yanziluuna can mimbarihi wahum quruud, iyagoo maarata daanyaro moodid oo ay kasoo daadanayaan mimbarka nabigu arkay. Yidhahda nabigu markuu arkay, lam yura nabiyu sala allahu alayhi wasalama daaxikan bacda dalik, nabigoo weligiis qoslaya marka kabacdi lama arkin bay yidhahdeen. Intuu tiraayo maarata waa khuraafo. Ayaddan markay soo degayso horta waxa weya waa Maka ay kusoo degatay, Madiina Makana nabigu mimbarba ma lahayn calayhi salaatu wasalaam. Oo arrintaas waxa weeyaan waa arrin iska maaratay iska cad weeyaan, min khuraafaatin bay kamid tahay. Qur-aanka haddii qofku soo rabo isaga kaxeeyo mushkilad weyn weeyaan. Nacam. Internet ka xun soo ma? Waan gartay. Washajarata almalcuunata fi lqur'aan. Tan labaad, ashajarata almalcuuna, geedda la lacnaday, xaggee baa lagu lacnaday? Fi lqur'aan, soo ma? Qur-aanku waa in lagu sheegay shajarada. Aaway Caaisha lacnadeeda qur-aanka lagu sheegay? Bal waa lagu ammaanay qur-aanka. Ilaahay maarata subxaana wa tacaala min fawqi sabci samaawaati buu ku ammaanay. Marka shajaratu malcuuna waxaa lagu lacnaday fi lqur'aan.
Qur-aanka lagu sheegay ina shajarata zaquumi dacaamu lahiim kalmuhli yaqli fi lbutuuni kagayi lxamiim dalcuhaa kaanahu ru'uusu shayaaiin. Geedda la yiri weeyaan. Marka ashajara malcuuna waa saas weeyaan, waa geedaas zaquumka la yihahdo. Waxaa la wariyaa Abujahl intuu maaragta aayaddan markii la akrinayo wa shajarata malcuuna ina shajarata zaquumi dacaamu lahiim, oo u yeeray jaariyadii gabar yaru lahay buu u yeeray, yiri kaalay maaragtay tazaqamnaa bur maarata zaqam waxa weeyaan xoogaa timir ah iyo maaragtay intuu subag isku daray oo isku cunay buu yiri maaragtay tazaqamnaa bur zaquumkaa naqaan waa midkaane inasii bur maarata. Maxamed waxuu doonaa sheegay xoogaa timir iyo malab iyo waxaan idhaha subag isku darsaday ayuu leeyahay zaquumkan la sheegayo waa kan bur maarata inoo zaquumi buu yiri, ilaa luqadooda qayb kamida sadhihi jira. Marka waa jeesjeeskay kamid aayaadkay kusii ciyaaraya oo maarata Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saas baa qur-aanka Ilahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala wa nukhawifuhum, waa cabsi gelinaynaa. Qur-aankii baa lagu cabsi gelinaya, shajaratu zaquum baa lagu cabsi gelinaya. Famaa yaziiduhum u kordhin maayo cabsigelintaasi ilaa tuqyaanan, jees jees iyo xadgudub kabiiran oo weyn, jees jees weyn waaba kusii jeesjeesaya. Zaquum iyo saana garanaysaa geed se udhici karaysaa waxyaalabaa maa sheegayaan maarta. Marka sida ibliiska oo kale noocaasay yihiin, waa abaaliis oo xaqii bay nacayaan, xadgudub bay kasii qaadeen markii loogu talagalay in cabsidu ay qabato ay xakamaysa bay ahayd maarta. Wanukhawifuhum famaa yaziiduhum ilaa duqyaanan kabiira. Dadka ahlu kufriga waa noocaas, meeshii lagala taliyo talada qaadan maayaan, si xun bay maarta talada u isticmaalayaan. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam, haaulaai duqaat kooxdii inta la waaniyo waanada gaalnimo kasii qaada, xadgudub kasii qaada. Haaulaai imaamuhum ibliis, odaga ibliisa imaamkoodaha ugu horreeyey markii maarata Ilaahay waaniyey oo maarata khayrka loo ibliis madax adeyg buu kasii qaaday iyo xadgudub duqyaan buu ka qaaday. Marka waa wadada ibliis bay ahaayeen. Saasaa qisadii nabi waxaan odhaa qisada ibliis iyo kooxdan baa madaxa la isu geliyey maarata saa la isku xiray. Ilaah wuxuu leeyahay waa id waqti xus nabi Maxamedow oo ummadaada uu sheeg gaarsii ummadaada, id waqti qulnaa aanu niri lilmalaa'ikati malaa'igtii aanu ku niri usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda ayaanu niri. Amarkaasi baa la siiyey inay u sujuudaan Aadam. Fasajaduu, malaa'igtay way sujuudeen dhammaantood ilaa ibliisa, marka laga reebo duqi ibliis ahay, khayr beelihii weeyaan lafdiga luqada carabiga ibliis ah min ablas, midkii khayr beelaha iyo ibliis ahay marka laga reebo maarta intii kale way sujuudeen. Oo ibliis muxuu sameeyey? War sujuud baa la yidhi, sida Abujahalba waa ibliis kale, Ilaahay maarata ka baq baa lagu leeyahay, yaan lagu ciqaabin. Markaasuu leeyahay natazaqam, kibir iyo madaxdeed buu kasii qaadaya. Soo saas maaha. Ibliisna waa noocoo kale oo sujuud baa la yidhi ibliis, Ilaahay maarata nabiyullaahi Aadam u sujuud. Qaala wuxuu yidhi isagoo maaragtay ka biyo diidaya sujuudda oo diidaya, a asjudu miyaan sujuudayaa, caqliba maahane, liman khalaqta cidaad abuurtay, diinan dhooba aad ka abuurtay miyaan u sujuudaa? Tan waxaa caqliga maskaxda geli kara maan marka. Marka kullu man yastacmilu caqlahu fi muqaabali nas fa imaamuhu ibliis. Qof markii nas yimaado caqligiisa isticmaala, ibliis buu maarata macalinkiisi ah. Marka kooxdaana shajaratu zaquum baa loo sheegayaa, caqligaan isticmaala buu kuleeyahy maarata fi muqaabil nas, leannu nasku waxa weeye qudrada Ilaahay subxana wa tacala. Waana ogaataa Ilaahay waxaad maarata cid wax kuu sheegaysaa cid kula mustawaa ma waa khaaliq weeyaan, awoodda iska lahay, lahu qudratu mutlaqa subxaana wa tacaala. Marka ibliisi waxaa maankiisa iyo maskaxdiisa marna ka dhaadhici waayey, sidee baan ugu sujuudaa cid dhooba laga abuuray? Maxaa ka macnaa cid dhooba laga abuuray? Maxaa meesha laga abuuray? Maxaa kaa gala adiga? Ab buu ku faana, waa qabyaalad. Waxau leeyahay anaa ka ab wanaagsan, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, aniga abkaygaa fiicano naar baa layga abuuray buu leeyay maarta, laakiin asagoo abutiin cid marka dhooba kasoo jeeda see ugu jawaabaa, see u sujuudaa buu leey maarta. Waa maangaabnimada ibliis iyo atbaacdiis ayay kamid tahay maarta. Marka cid alla ciddii asal ku faanta isagana waxa weyan waa waddadii ibliis weeyaan, waa ibliis waddadiisii weeyaan. Waid qulnaa lilmalaa'ika, Malaa'igtii markaynu ku niri xus, malaa'igtuma malaa'igtoo dhan baa, mase waa malaa'igta u adeegaysa basharka oo khaadimiinta u ah? Intaba waa maaragtay mufasiriintu way leeyihin, aqwaal bay leeyihin, laakiin Qur-aanka Ilahay wuxuu yihi fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun baa Qur-aanka noo sheegay. Malaa'igtu dhammaanteed way sujuudeen, malaa'igtii oon amarka la siiyey. Marka Ilahi wuxuu leey waid qulnaa lilmalaa'ika, malaa'igtii markaan ku niri xus oo ummadaada u sheeg, gaarsii, usjuduu sujuud, amarkaasaa la siiyey, amrun saadirun min Allah. Cidda loo sujuudayana waa Nabiyullaahi Aadama calayhi salaam. Sujuudda loo sujuudanayo wax lala yaabo ma ahano, sujuud waa sujuudu taxiya, sujuud caadi ahayd, laakiin way jidaysneed oo Ilahay baa jideeyey subxaana wa tacala. Ilahay awooddaa saa iskale, amarka Ilahay baa la fulinayay. Wixii ka horreeyay diinta Islaamka dadka ixtiraaman waa loo sujuudi jiray, lakin diinta Islaamka lagu xarimay. Nabiyullaahi Yuusuf babaata loo sujuudayo calayhi salaam, oo aabihiis Nabi Yacquub iyo walaalihiis waa kuwa u sujuudaya iyo hooyadiis waa kuwa u sujuuday, laakiin waxa weeyaan sujuudu taxiya ayay ahayd. Markuu nabigeena waqtigiisii calayhi salatu salaam Mucaad ibnu Jabal oo Shaam tegay buu arkay ayagoo u sujuudaya dadka madaxda loo sujuuday, markaasuu nabiga sujuud ula dhaca calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu maxaa kugu dhacay Mucaadow? Markaasuu reer Shaam baa arkay u sujuudaya dadkooda waaweyn, adaa ku xaq leh. Markaasuu nabigu yuri law kuntu aamuran axadan an yasjuda liaxadin la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha. Markaasuu sheegay ma banaano qof qofna u sujuudo, haddii laysu sujuudayo haweenkan odhan lahaa raggiina u sujuuda, yani xuquuqda ay kuleeyihiin daraaddeed la isku leeyahay. Ma banaano qof qof inuu sujuudo. Shariica Islaamka waa cibaado, lama ogola, waa kufri qofki qof u sujuuda, rukuucda iyo sujuudda labadaba. Laakiin malaa'igta waxaa lagu yidhi isjuduu liaadama, Aadam u sujuuda. Ilaa marka wuxuu leeyahay fasajaduu, fadu waa tacqiiba mubaasharatan, malaa'igtu sujuud bay la dhaceen, laakiin yaa sujuudinin? Ilaa Ibliis, Ibliis marka laga reebo. Ayaddan cidda akrisay oo ilaada ka dhigtay istinaa muttasil, sida saxiixa waa istinaa munqatic. Qaarka ka dhiga aayaddan daahirkeeda on bay fiiriyeen oo yidhi malaa'igtaa la amray, Ibliisna malaa'igtuu ka mid ahaa, laakiin sax ma Qur-aanka la isla akriya soo ma aayado kalaa si cad noogu sheegaya. Aayaddan hadday faham tahay, fahamkaa suurtagal haddaysan aayad kala jirin in la yidhaahdo Ibliis malaa'igtuu ka mid ahaa, aayadda waa laga qofku waa fahmi karaya, laakiin de aayad cad baa jirto inuusan Ibliis malaa'igta ka mid ahayn ayaa Ilaahay caddeeyey subxaana wa tacaala, oo aayad fara badan, hal aayad maaha, Qur-aankaad bay badan tahay. Ilaa Ibliisa kana min aljin fafasaqa can amri rabbih qaala ana khayrun minhu khalaqtanii min naar. Malaa'igta naar lagama abuurin, Ibliisna asagaaba sheegay in naar laga abuuray. Malaa'igta waxa weeyaan nuur baa laga abuuray, Ibliis iyo shayaadiintana waxaa laga abuuray holaca dabka laga abuuray. Wa khalaqa aljaana min maarijin min naar, holac baa laga abuuray. Saa darteed holac oo kale weeya, holac meel kasoo galaa, meel kasoo geli karaa, sida holac meel kasoo galo, leanna khusuusiyadiisa saas ah, derbiduu ka gudbaya. Daa derbigaa dab lagu shido oo isku tiirido kuleelkiisa waa kuu soo gelaa, meeluu kasoo galaa aduu ark isagoo waxa weeyaan khaasiyada uu leeyahay weeyaan. Marka Ibliis iyo maarata wuxuu kamid yahay jinniyada oo laga abuuray holac baa laga abuuray kamid yahay, isagana sheegtay maarata. Ayaduna si cad baa u jirtay oy tiri maaratay ilaa Ibliisa kana min aljin. Laakiin su-aasha imaanaysa waxay tahay oo aaway haddii malaa'igta la amray, Ibliis asaga maxaa dembigiisu hadduusan sujuudin, laanna malaa'igtaas sujuudda amarka la siiyey? Mufasiriintu waxay u qaadaan dhowr wado u qaadaan, lakin waddooyinka ugu cad waxay tahay amarkii baa la gooyo oo waid qulnaa lilmalaa'ikati wa Ibliisa usjuduu liaadama, inay asalku yahay maarta Ibliis iyo malaa'igta ba Aadam usujuuda, fasajaduu ilaa Ibliisa. Marka asaga amarka waa la siiyey, laakiin markuu amarka diiday baa maarta ayaa la sheegay oo waa waxa weyan waa diiday Ibliis maarta, malaigta waa sujuuda ilaa Ibliis. Waxaa markaa keenay sababtuu ku diiday baa marka cilladu waxay tahay hadda loosoo kiciya aayadda, qisada waa meel kale lagu sheegay in loo sheego madaxadayg gaalada iyo isagoo ay wadaagaan. Markaasuu wuxuu leeyahay sujuudda isagoo diidayay jaahilnimo kuma xambaarin, wax kalena kuma xambaarin, ee madax adayg iyo canaad ayaa ku qaaday arrintaas. Qaala wuxuu yidhi asjudu ma sujuudayaa liman cid miyaan u sujuudayaa khalaqta aada abuurtay tiinan, yacni khalaqta waxaad abuurtay tiinan dhooba ayaad ka abuurtay. Wuxuu ujeedaa Nabiyullaahi Aadama calayhi salaam, ma ciddaas baan u sujuudaa? Can dariiqi su-aal ow diidma ah. Qaala wuxuu yidhi weliba wuxuu kusii diray ara'aytak, ma og tahay Ilaahayow, ka waran, ma og tahay haadaa midka kan Alladii kaasoo karamta calay, aniga aada iga sharaftay oo iga fadishay, lain akhartanii, wallaahi haddaad ii kaadisid oo aada ii sugtid, la axtanikanna duriyatahu, lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamo laga gaarayo, wallahi haddaad ii kaadisid oo aada ii sugtid, la axtanikanna duriyatahu, caruurtiisa dhammaantood waan dacayeysanayaa, ilaa qaliilan, koox yar marka laga reebo. Walaa caruurtiisa nina iga fakan maayo, beerta wada gelinaya weyaan marka koox yar laga reebo, giddigood maaragtay gacantaan ku dhigaya, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Ibliis hadduu ibliisnimadiisu asaga ku simantaha waxbay ahaan lahayd xaasidnimo maarta. Hadduu la lacanaday oo gaaloobo alla ka diiday, haddii asaga ku sugnaan lahayd waxbay ahaan lahayd, laakiin asagiina waa kufriyey, dadkiina beertu rabaa inuu geliyo, bini aadamka inuu ka aarsado. Markaasuu leeyahay walle haddaad maasoo igama sharfinin ninkaan sujuud baa tiri daraadayna waa daraaddiisna waa lai lacnaday soo maaha, walle haddaad ii kaadisid maarata midna usan iga fakarayn, giddigood naar baan ku dhigayaa, kooxdii oo maarata yar mooyaane. Kooxda yartana waa kooxda Ilahay ilaaliyey subxaana wa tacaala. Dhaartaasuu marka maray Ibliis ku maray, innaga waa naloo sheegaya, war ninkaan waa cadowgiini, iska ilaaliyana leeyahay maarata. Weliba cadowgiisu mid cusub maahana, waa mid kafir kafir ah, awow aabihin Aadam uu kasoo bilaabo. Marka cadownimadiisu weli hubka ma dhiginin maarata, hubkii dagaalka ilaa weligaas waa wadaa odaga Ibliis ee iska ilaaliyana leeyahay maarata. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qaala wuxuu yidhi Ibliis, ara'aytaka, bal ka waran ru'yadaani, yani inay ru'ya cilmiya ay tahay, yani waad ogtaha, waa la socotaa, ma la socotaa, haadaa midka kan alladii kaasoo karamta ay fadalta aada fadishay, aada dheeraadka siiday, calaya aniga dusheeda, markaad tiri u sujuud aada iga fadishay, lain akhartanii, walle haddaad dib ii dhigtid oo dib ii dhigtid ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamo laga gaarayo, nolosha la iisii kaadiyo, la axtanikan, walle waxa weeyaan waan hogaansanayaa oo waan hogaansanayaa. Xanaga Soomaalidu anagu waxaan idhahnaa xanag, dhan xanag, dhan baan ku darna. Luqada Carabina xanag baa la yidhahdaa, lakin Soomaaliga dhan baan ku darna, meelaha qaarkood xoogay baan ku darnaa. Maalin wataa wadaad Carab ay xusuusinayo, Soomaalidu waxay nimcay yidhahdeen buuri, waa nicma mogta, xoogaa yar baa marmarkuda kuwaana fikir. Marka waxa weeyaan xoogaa yar baan maarta aan meelaha qaar gedinaa ku jiro luqada Soomaalidu ay gediyaan. Nacalad oo kamid ah, nacalad, nacalad waa kab nacla, lacanad bay laakiin ujeedaan, xoogaa yar maarta istaba marya. Tan oo kale kamid marka xanaga dhan xanag, xanag weeyaan. Xanaga luqada Carabiga xanag baa la yidhahdaa oo dhan xanaga. Erayga meesha laga keena laaxtanikanna waxaa laga keenay xanaga laftigiisa. Xanaga waxaa loo keenay neefka marka la rabo in la hogaamiyo, dacayda waa la dacayeeyaa, waxa weeyaan ilaa maaragtay dacaydiisa xarigga uu gaarayo xanag ayaa la dacayeeyaa. Neefka ku dacayeysa kaa fakan maayo, saad rabtaad u kaxaysanaysaa. Soomaalida ma yaqaanin dacayeynta, ma wada yaqaanin baa malanaya, dhowr macnaa loo yaqaana. Almuhim neefka bushinta laga xiro, xarigga looga xiro, afka la hogaamiyaa la yidhaha maarta, saad rabtaad ukaxaysanaya, marka kama fakan karayo. Marka ereyga noocaas baa laga keenayo, gacanta inta ku dhigaan maaragtay saan rabo, yani remote control aan ku wadayaa bu kuleeyahay, iska booleysanaya, saan raba ukaxaysanaa, meesha raba wadaa maarata. Waa macnaheedu waa saas weeyaan, neefkii hogaansan oo kale xarga igu jira baan ka dhiganaya carruurtiis haddii la ikaadiyo maarata waa awood badanaya. Culamada qaarkood waxay yihahdeen xanagu waxaa loo isticmaalaa ayaxa markuu beerta cunayo, uusan waxba rabo inuusan ka tegin, ayuu geedahan inta gurto ilaa wuxuu waayaan dhan xanagu ku buuxiyaha bay yihahdeen. Oo Carabtu nooca isticmaalaanna wey, waa isku meesha, laakiin labadoodu waa wax dhan xanaga gaaraya, hogaanka ama ha noqoto ama maaragtay boobitaanka uu boobayo, ha midoo doontaba ha noqotee. Oo luqada Carabiga waxaa la wariyaa inay dadka qaarkood ay yidhaahdeen maaragtay ixtanaka aljaraadu azarca ay yidhahdeen maarata, yani afkau ka buuxsaday ayaxu beertii maarata, waxba inuu hambeeyo ma doonayo oo baabeenayo. Waa doonta noqoto, waxa weya waa iska kontrolanaya, gacantaan ku qabanaya, saan rabaan ukaxaysanaya buu leeyahay. Haddii la ii kaadiyo Ilaa qiyaama laga gaaray. La axtanikana duriyatahu, walla carruurtiisaan kaxaysanaya, la udilanna duriyatahu udhigantaa, walla carruurtiisa waa luminaya, waa luminayaa, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Ibliis wuxuu ku fekerayay Nebi Aadam carruurtiisa, laakiin Aadam waa ku guulaystay Xawaa labadoodii. Marka hore carruurtay kaartadiisu eed oo carruurtooda u socday, laakiin labadooduba maarta ayagoo ku guulaystay maarta inuu maarta. Marka oday waxa weyan shaydaanka Ilahay naga badbaadiy, waa mid maarta xariif weeyaan si wax loo lumiyo. Ilaa qaliilantana waxaa laga reebayaa mukhlasiinta, dadka la xusho la doortay. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dhannahu faatabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Maladu markaa malay ka ahayd, laakiin reality bay noqotay, run bay u noqotay koox yar marka laga reebo. Qaliilku waxa weeyaan waa kooxda la doortay maartay. Ina cibaadii laysa laka calayhim suldaan, addoommadeeda aan doortay awood kuma lihid baa. Kooxda waa laga ilaalinaya, Ibliis waa laga ilaaliyay. Koox waa jira markaa Ilahay ilaaliyay subxana, kooxda Allah nagama dhigay. Ilaah jala wacalaa markuu Ibliis wuxuu weydiistay aayaadka Qur-aanka iyo aayadda masay tilmaamayso in dib loo dhigo ilaa qiyaamo laga gaarayo, sow maarata bani aadamka u lumiyo. Qaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi: idhab, tag buu Ilahay ku yidhi. Waa yahay, orod. Manaa tagtaan macnaheedu waxaa loo jeedaa waxaad doonto codsanaysay waa ku siina. Qaala idhab, orod tag Ibliiso, fulid, yani idhab lisha'nika weeyaan, kaartadaada ku soco aad doonaysid inaad samaysid, ku soco sidaada maarta. Qaala idhab faman tabicaka, ciddii ku raacday oo minhum ayaga kamida bini aadamka, fa ina jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo ayaa jazaa, fa ina jahannama jazaaukum, ayaa adiga iyo cidda ku raacday oo bashar ka mid a, fa ina jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo ayaa jazaaukum, ayaa adinka abaalmarkiina ah, jazaan abaalmar mawfuuran ee la dhammaystiray, abaalmar dhammaystiran kaamilan ah ayaa adiga iyo cidda ku raacdaba aad leedihin maarta, oo idin dhamaystir, waa idin dhamaystiraya abaalmarkaas. Saas baa Ilaahay ku yidhi subxaanahu watacaala. Kaxayso maarta, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Xisbigu markaa samaysta xisbu Ibliis la yidhahdo, wuxuuna ku wadaa naar inuu ku dhigo ayuu doonaya maarta. Marka loo ogolaado waa lagu salladay ciddii maarata Ibliis raacaysa. Qaala idhab, tag baa la Ibliisow, soco maarta, imdi lisha'nika kale wey, waxaad doonaysid samey. Fa ina faman tabicaka, ciddii adiga ku raacday oo minhum ayaga ka mid ah, adiga iyo ayaguba, fa ina jahannama, naarta jahannama ayaa jazaakum abaalmarkiina jazaan abaalmar mawfuuran min alwafri bay ka timid, yani waxaa faraha badan ba abaalmar waa ism mafcuul weeyaan oo maarata dhamaystiray weeyaan, oo dhamaystiran ayaad leedihin. Wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlik. Ibliis marka waa la sii daayey, waa la fasaxay. Waxaana la tusayaa marka, waxaa noo sheegaya Ibliis oo ciidan hogaaminaya, ciidanka uu kusoo kiciyey basharka, bini aadamka oo weerar ku yahay. Marka waxaa kala dhigayaa isagoo ammaanduuliye ah oo ciidankiisa qaarna lugoolay ay fardoolay ay yihiin, qaarna maaratay infantry ay yihiin, lugley ay yihiin, ee ay weerar ku qaadayaan bini aadamka hogaaminaya, isaguna uu u dhawaaqayo maarata xagga ka gala, xagga ka gala, xagga gala uu leeyahay. Marka waxaana ka dhigaya asagoo Qur-aanka wuxuu noo sawiray asagoo maarata wadaba dagaal weerar soo qaaday. Markaasaa leeyahay wastafziz, waxa weeyaan maaragtay duufso oo ku kici, man istatacta, ciddaad awoodid oo minhum ayaga ka mid ah, bisawtika, codkaaga daraa maarata ku kici, ciddaada ku duufso codkaaga, iyo wa ajlib, yacni ku weerar, calayhim dushooda, bikhaylika, ciidankaaga fardooleyda ah, iyo wa rajilika, ciidankaaga infantryga lug socodka ah, wa shaarikum, la wadaagso, fil amwaali, xoolahooda la wadaagso, walawlaadi, carruurtoodan la wadaagso, wacidhum, been been maaragtay ka dhaadhacsi, waxaa maaweeli, been cilaa ku maaweeli. Wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaan bini aadam kuma waaliyo, kuma waaweeliyo, ilaa guruuran, kedis iyo been mooyaane. Marka waxaa loo dilaacinayaa waddadii maarata oo bini aadamka uu ku lumin lahaa. Wuxuu adeegsanayaa maaragtay ciidamo kala gedisan iyo asaaliib kala gedisan. Waa mida Qur-aanka loo sheegay Ibliis, yani shaydaamadu hal wado keliya ma ahan, waxa la yidhahdo wax iska routiniya ma aha say wax u lumiyaan, laakiin kararro kala duwan iyo wadooyin kala duwan iyo asaaliib iyo xiyal kala gedisan bay leeyihin. Laatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin.
Hadduu midigow kaaga imaanaa, hadduu arko midig inay ka xiran tahay, bidixda u wareegaya. Bidix hadduu arko inay ka wareegan tahay, hor buu ka imaan. Hore hadday ka arko inuu ka xiran tahay, gadaal buu ka imaan. Yani waxa weeyaan asaga xiyaalkiisu waa xeeladooyin furfuran weeyaan. Hal maaragtay waddo kale, qaabka qaabo kala duwan. Mar xaaskuu kaa soo maraa, mar carruurtuu kaaga imaana, mar xoolahu kaaga imaana, mar saaxiibkuu kuu soo geli, marba meel buu kaaga imaanaya, mar cibaadadu kaaga imaanaya, mar waxa wey cibaada la-aantu kaaga imaanaya, marba dhinac salaaliib kala gedisan buu u isticmaalaya Ibliis. Waa khabiir maaragtay birta calaliye oo yaqaana bini aadamka sida loo lumiyo. Khibra misana u leeyahay ta waxa weeye ilaa aadam ilaa maanta. Saa darteed buu nabigu wuxuu yiri intuu carshigiisa intuu dhigto maaragtay badda dusheeda ayuu waxa uu ciidankiisa dirayaa buu nabigu yiri. Ciidan bini aadamka ku qaranaya kana markaa waa loo soo gudbinaya, warbixinta la siinaya ninkaas u kala dallacsiiyo. Waa sida lagu kala khatarsan yahay bini aadamka lumintiisa ayaa darajada loo kala sarreeya. Nimanka tabliiq waxay afarta ninkii baxas maarata kan waxa weye ninkii lumid badan ayaa maaragtay khabiirka ugu khabiirsan noqonaya. Ibliis niba ninka ma garanaysaa. Marka waa khatar weeya Ibliis. Nabi markaas wuxuu yiri ninka ugu daran oo maarata jecel yahay Ibliisku waa ninka reeraha soo burburiya, xaaska ninka isku soo dira ee soo kala fura maarata kooxdaas buu maarata dallacsiiyaa buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Oo leeyahay nicma nicma anta nicma, ninka la wax siiyay waa adig hab inta siiyo. Marka waxaa weeye ciidankiisa ayuu saas u diraa odaga Ibliis, ciidankaas uu leeyahay. Waxa uu isticmaalayaahi noocyaal kala gedisan buu isticmaalaya. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wastafziz, yani istifzaasku kacin weeyaan. Istafazanii hada arajul, ninkan waa idaandaansanaa baa la yidhaha maarata luqada carabiga. Limaada tastafizunii, maxaad ii daandaansanani? Yani waxa weeyaan gaalnimada iyo dunuubta iyo macaasida ayuu maaratay daandaaninaya, dhinac buu kasoo gelaya. Marka waxa weeyaan waa duufso oo kici man istadacta, ciddaad awood u leedahay, istidaacadiisa ku xidhanta, cid u qasbi kara malaha. Man istadacta, ciddaad doontid oo minhu ay kamid awoodi karaysid oo minhu ay kamid ah. Muxuu ku kicinayaa bini aadamka? Bisawtika, codkaaga. Cod buu leeyahay, ama cod macraka dagaal markuu qeliyayo ha noqoto, cod alla codka macsida ah. Culamaa salaf waxaa ka sugnaaday bisawtika biqinaa'ika, hees weeyaan. Sawtka Ibliis waa heesaha ayay yidhahdeen maarta. Oo dadka beerta markuu gelinayo waxyaalo isticmaalo heesaha ugu fiican. Hees haddaad aragtid dad heesa munkar oo dhan baa la socda. Hees ka day maartay khamri waa dhaca joogta, hees naag baa ku hoos jira, hees ma garanaysaa waxaa ku hoos jira marka maandooriyi, hees waxaa ku jira qayil, hees haddaad aragtay hees maarta waxaa kamid tahay waa Ibliis waxyaalaha ugu muhiimsan uu jecel yahay weeyaan heestii, ma garanaysaa. Marka culamada salaf qayb kamid ah ku fasiray wastafsis man istatacta minhum bisawtika, codkaaga heeseed ciddaad rabtid maarta ee ku duufso, codadka maarta ku duufsada. Meel hees lagu wado khayr car ku ark, aduu weligaa u fiirso. Waa wastafsis man istatacta minhum bisawtika la yidhi maarta. Waxaa kaloo marka soo gelaya cod alla codkii Ibliis oo isticmaali karo, cod maarta shaytaan, cod wax lumiya, cod gaalnimo, codkii noocaas dhammaanteed waxyaalaha maarata dadka ku kiciya bay kamid tahay codkiisa, wasiilada u isticmaala iyo baaqa gaalnimada. Wa ajlib, yani jalabka waxaa la yidhahdaa jalab suuq, jalab alaswaaq, jalab aljuyuush. Ciidanka maarata markay soconayaan farabadidooda lugahooda dhawa wax ka yeeraya oo codka kale ka maqlayo ayaa asal loo bixiyaa jalabat alaswaaq, oo dadka suuqa imaanaya codadkooda iyo sawaxankooda isku dhex jira. Marka Ibliis ciidan buu kaxaynayaahu fara badan aada u kala gedisanoo sawaxan laho, cod laho, maaratay ha kumandos soconaysa, waa ciidan u tababaray weeyaan. Waajlib marka weerar oo waxaad ku kicisaa calayhim dushooda bikhaylika. Ciidanku qaar waa fardooley, yani waa ciidankii taangiyada kooxdaan maarta, leanna farduhu taangiyada ka dhignahay, waa tignika weeyaan kooxdan khaylika. Wa rajilikana waxa wey waa infantarigii, waa kuwa lugaha ku socda weeyaan. Labada ciidanba waa leeyahay Ibliis maarta oo bini aadamka uu ku weerarayo. Marna waxa waa ciidan waxa weeyaan khaylka, waxa weya carabtu markay dagaalamayaan fardaha ciidanka sidaa waa fardahaas wax tuurayay weeyaan, fallaarahay gemi jireen maarta. Ciidankaasi marka waa ciidan fardooley ah. Rajilikana waa jamcu raajil, waa ciidan lugley ah, infantariga naqaano. Kooxdaasna waa kooxa seefaha iyo tooreyda iyo isticmaalo weeyaan. Marka labada ciidanba noocay doonaan ha noqdeene, ciidanka maarata isticmaal baa yani daaqadaada iyo awoodka. Marka Ibliisna wuxuu leeyahay ciidamo noocaas uu leeyahay, ma abaab kala gedisan bini aadamka u weerar.
Marka anaga waxaan rabaa ibliisi maaragtay in layska difaaco, weerar buu ku jiraa, wasiilo dhan buu duwra buu adeegsanaya. Wa ajlib calayhim, dushooda waxaad maaragtay ku kicisaa bikhaylika, ciidankaaga fardooleyda ah, iyo warajilika, ciidankaaga maaragtay lugleyda ah oo infantryga ah. Intaas ciidan ha kuu kiciyo, laakiin waxaa ka daran saqajaan waayo xoolaha xataa waxa wey kuga cafi maayo, xoolaha waa kula wadaagsana oo haddaadan iska celin maaragtay carruurtu kula wadaagsan, carruurtu kula wadaagsan, xaasku macna la wadaaga weeyaan, carruurta waxba ku yeelanaya qofkaa iska celin maarta, Ilaahay ka magan gelin shartiisa iska celin maarta. Nabigaa ka sugnaaday calayhi salatu salaam inuu yidhi xadiis maaragtay sanadkiisu Xasan, Sheekh Naasir uu leeyahy weeyaan silsila xadiis ee wuxuu ku yidhi nabigu: ina almu'mina la yadni shaytaanahu kamaa yadni almusaafiru jamalahu. Ninka muuminka ah shaydaankiisa weyd iyo caatou ka dhigaa sida ninka safarkaaba neefkiisa rukuubkiisa oo uga dhigo maarata caato uga dhigo, weyd uga dhigo. Waa caataynaya, raashin kama cuni karo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim uu leeyahay. Guriga markuu galaya bismi illaahi buu leeyahay. Xaaskiisa markuu tagay allahuma janibna shaytaan wa janibna shayaatiina ma rasaqtanaa buu leeyahay. Waxa weye sooma dhowaan karayo, marka ciriiri buu ku nool yahay kaas. Laakiin mu gaalku iyo qofka Ilaahay xusin shaydaankiisu xoog buu u yeelaya maarata, xoog buu ka badanaya, markaasuu baa qabsanaya, waa kaa xoog badanaya, markaa iska celin karaysa. Laakiin haddaad isku sii dayso, Imaam Xasan Albasri waxaa la yidhi: war shaydaan ma seexdaa? La Imaam Xasan Basri, walla hadduu seexdo waan ka raaxaysan lahayn buu yidhi maarta, laakiin aguu ka seexanaya maarta, habeen iyo maalinba waa shaqaynaya maad garanaysaa. Marka waxuu u baahan yahay shaydaanku wasaa'il badan buu isticmaalayaa, laakiin alxamdulilah Ilah baa noo sahlayo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, adkaarta yani ayaa kuu filan, waa kaa xijaabaysaa shaydaanka wixiisa maarta. Laakiin waa meel weyn buu gaaraya haddii cid la isku sii daayo. Wuxuu leeyahay Ilaahay: washaarikum, la wadaagso, fil amwaali, xoolaha. Ciddaan se kaa ilaalin xoolaha la wadaagso. Xoolaha waxa weeyaan xaaraanta waa kuu qurxinayaa, qayb buu ku leeyahay, ribuu ku cunsiinaa, xaaraan buu ku cunsiinaa, boob buu ku qurxinaa. Xoolahaas waa xoola Ibliis wax kuleeyahay weeyaan. Waxa la wixii xaaraana yushaariku macaka Ibliis, shaydaantu waxa weeyaan qayb bay kuleeyihiin maarta. Xoolaha waa kula wadaagsanaya. Washaariku fi lamwaal walawlaada, carruurtana la wadaagso. Culamaa salaf waxay yidhaha tafsiirka carruurtan diinta la barin Ibliis baa wax ku leh iyo shaydaanta wax ku leh maarta. Carruurta Ilaahay la barin shaydaanta wax ku leh. Carruurtii ma garanaysaa la gaalaysiiyo ama maaragtay si xun lagu keeno, dhammaantood waxa weeyaan shaydaanku waa qayb buu kuleeyahay maarta. Ciddii oon Ilaahay subxaana watacala manhajkiisa lagu ilaaliyo, carruurtii taqwada Ilaahay la baro oo wanaagsan un baa shaydaan laga ilaalin karaya. Inta kale waxa buu kuleeyahay maarta. Washaariku fi lamwaali walawlaad. Intaa waxaa ka daran maaweelo beenoo dadka dhaadhacsiina, adoo beerta ku jiro kuleeyahy walaa awliyaa tahay maarta, waxba nin fiican dadka laa u fiican buu kuleeyahy maarta. Kooxo waxa weeyaan awliya duushaan nahay, waxba naga ba'aya malaha. Qaarkood waxa wuxuu ka dhaadhacsiinaa dee jannada baa naga inoo xiranta. Saas bashar badan buu beertaas u geliyey oo isu haysta inay maarta ay toosan yihiin. Marka waxay kamid tahay ammaanadiisa beenta u akriyo, program been buu ka dhaacinaya. Markaasaa leeyahay wacidhum, maarka waxa weya u ballan qaad oo maaragtay hidiil geli. Wacidhum wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaankuna ma yabooho ila uu yaboohi maayo ayaga. Wamaa yaciduhum shaytaan, waxba u yaboohi maayo ilaa guruura, kadis mooyaane. Yani qofka maqruurkaahi la kediyo waa qofkii wax dhibaya ayaa waxaa loogu sheegay, loogu xayeysiiyey inay anfacayaan. Hada huwa insaan maqruur. Shay maarata musiibo ah ayaa lagu xayeysinaya, lagaga dhigaya maslaxada inuu yahay. Shaydaanka waa ogyahay bini aadamku meesha ku dambeynayo iyo cadaab ka dambeeya iyo waxyaalahaas dhan waa ogyahay. Adduunya markuu joogo maaweel been uu gelinaya. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniya ahli kitaab. Soo dadka ma garanaysa ragga reer Bani Israa'iil shaydaan baa ka adkaada, waxay yidhahdeen lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduuda, wallahi anagna la cadaabi maayo, beriir haddii na la cadaab xataa beriir ay noqonaysaa. Qaar waxay yidhahdeen ma garanaysaa naxnu abnaaullahi wa axibbaa'u, Ilaahay carruurtiisii iyo waxaana ku jecel yahaba, see naloo cadaabaya. Qaarna waxay kuleeyihiin awliyaa nahaba, waxba naloo geysan maayo. Qaar waxay kuleeyihin ummatu Maxamed ah, ummatu Maxamed hada ummatu Maxamed hadaa soo raacdo ma ummatu Maxamed lama cadaabo. Waxyaalahaas waa sax wey, waa waxyaala laga dhadhacsiyo. Qaar kutubta qaarka waxaa lagu qoraa ragga qaarkooda doonay beerta inay geliyaan, waxay dhahan muriidi laa takhaf walaa taxzan fa inii munajiika yowma alqiyaama, anaa meesha beri ku fadhiye, waxba ha ka cabsanin adduunyada, iska dabaalo, waxa doonto samee.
Maanta qiyaamaha maadaama muriidkayga aad tahay, xerowgayga iyo ardaygayga aad tahay, anaa xaggaa kugu sugaya. Waxaas waxa wey waa amaani, waxay kamid tahay shaydaanku maarta waxyaalaha bani aadamka ku kadiyo. Cid ma garanaysa xaggaa ku sugaysa, asaga yaa garantiisa iyo meel ku dambeena ma garanaya. Nin baan xusuustaa oranaya, ninkii aniga arka, nin aniga isii arkayna arka, ilaa 7 fac naar ma gala buuri. Maarta waxaa garanaysaa 7 fac naar ma gelayo ninkii aniga arka iyo ninkii sii arkay, kii sii arkay, sii ka arkay. Marka waxaas oo kale maxaa la yihahdaa? Waa alamaani alkaadiba, waa hidiil been ah. Shaydaanku maanta arrintu kugu caddaato oo qiyaamo la gaaro ayaa xaqada kugu caddaato, waxaad malaynaysa maa wax kala arkaysa. Wabadaa lahum min allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Maalintaas waxaysan malaysanayn baa u muuqanaya. Marka qofku waxaa loo baahan yahay inuu camalka iyo camalka saalix alla ka cabsiga un qofku wuxuu ku badbaadayo acmaal saalixa weeyaan. Shaydaanka marka waxay ka mid tahay alwasaa'il alladii yastakhdimuha shaydaan, waddooyinka uu isticmaalo. Wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaan ilaa guruura. Ilaa wuxuu ku yidhi Ibliis, ciddaad doonto duufso, laakiin addoommo la ilaaliyaa jira. Ina cibaadii, aniga addoommadeyda aan maarata ilaaliyey, laysa laka adeeg kuuma sugnaanin calayhim dushooda suldaanun, awood kuma lihid. Kooxdaana waxa weeyaan ximaayay haystaan, waardiyo Ilaahay bay haystaan. Waxay isku waardiyeeyeen manhajka Ilaahay, Ilahayna doortay subxaana wa tacala, ahlu cibaada, ahlu taacada. Kooxda shaydaanku waxba kama qaadi karayo. Ina cibaadii laysa laka calayhim suldaan wa kafaa birabbika, rabbiga ayaana maaragtay ku filan wakiilan, xaafidan, ilaaliye iyo waardiye iyo dhowre Allah ku filan. Ciddii Alla dhowro way dhowranta, ciddii Ilaahay ilaaliyo waa ilaashanta. Sohdima Ilahay lama soo galo, cidduu yaa loo soo dhawaan yihahdo shaydaan ma soo dhawaan karo. Marka nabigana wuxuu noogu sheegay xadiistiisa dad maciyada Ilaahay gaaray, Ilaahay uu jeclaaday cibaadadooda iyo toosnaantooda daraaddeed. Marka mandiqatulmaciyat illaahi bay gaaraan. Markay gaaraan mandiqadaas waa mandiqo maarata la ilaaliyo weeyaan, oo ahlu cibaado iyo ahlu taacaad oo Ilahay kusugo ilahay ka dhintaan. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafil xataa uxiba faida axbabtu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wabasarahu aladii yubsiru bihi wayadahu alladii yubsiru bihi. Marka mandiqadaas markuu qofku gaaro oo cibaadada iyo taacada Ilahay gaaro, Ilahay waa ilaaliyaa subxana wa tacala. Ilahay ma lumiyo addoommadiis. Qofkaan dembi laa ilah waa kordhiyaa mooyaane subxana wa tacala. Marka addoommadaydaas ahlu khayrka ah, laysa laka calayhim sultaan wakafaa birabbika, rabbiga ayaa aday kugu filan, Nabi Maxamed alayhi salatu salaam ayaa ku filan wakiilan, ilaaliye iyo waardiye iyo dhowre maarta subxaana wa tacaala. Rabbukum aladii yusjii lakum alfulk. Marka aayaddaani cashara dambey ku xiranta, laakiin xoogaa yar baan dul maraya. Rabbukum, adinka rabbigiin, alladii kan weeyaan yusjii sulsuliya lakum adinka alfulka doomaha fi lbaxri badda dhexdeeda. Muxuu Ilaahay doomaha aayar uu socodsiinayaa badda maa dhexdeeda? Litabtaguu inaad doontiin daraaddeeda min fadlihi, Ilaahay barwaaqadiisa. Innahu alla jala wacalaa kaana wuxuu ahaaday bikum adinka raxiiman, kii idin naxariis badan. Ilahay nicmadiisaan kaga hadlayaa subxaana wa tacaala. Qur-aanku had jeer markuu Ilahay tawxiidka ka hadlayo oo Ilahayna la barayo, min khilaali nicamiya qur-aanku isticmaala nicmooyinka unoo galay iyo awoodaadka Ilahay inaan aragno. Awooyinka cajiib kale waxaa kamid a baddaas naloo sakhiray ee doomaha maaragtay Ilah uu ku magacaabayo yusji Ilah uu leeyahay maarata. Isjaaga waxaa la yidhahdaa waxaa sulsulayo aayar u soconaya. Alam tara ilaa rabbika uma yusji saxaaban uma yualif, yusji saxaaban uma yualif baynahum uma yajcalu rukama. Alam tara kayfa yusji saxaaban, suurat Nuur, ilaa rabbika kayfa yusji saxaaban uma yualif baynahum. Marka caadka lagu magacaabo caadka aayar u socdo guuraya ayaa la yidhaha isjaaga, aayar u soconaya. Ama gaadiidku marka la raro neefka uu culus yahay ee aayar lugaha u qaadayo ayaa asalka la yihahda isjaag weeyaan. Waxaa loo jeedaa badda markay doomuhu soconayaan, maraakiibtu soconayaan, si qumaatiya ay baddaas u dul marayaan degan maarta. Yaa sakhiray? Ilaahay subxana wa tacaala. Haddaad musmaar dul saarto waa degin maarata, 200,000 oo tanna waa dul marayaan maarta. Ilaahay baa sakhiray subxaana wa tacaala. Marka doomaha maxaa loo sameeyaa? Loogu talagalay in maaragtay barwaaqada maarata adduunka isu gudbo. Maanta waxa ugu weyn oo ganacsiga adduunka isu gudbo waa midka badaha ka gudbo weyaan. Insaanka xadaaradiisa iyo horumarkiisana badaha waxa isaga gudbaa keena bada, ma garanaysaa? Marka fadli baa la doonayaa oo ganacsigii baa la kala rogaya adduunka, badaha lasu maraya. Waxa weeyaan badda laftigeeda buuxda oo barwaaqo ka buuxda maarta. Ilaahay baa fadligiisa ka mid. Qaar waxa weya kalluun bay kala soo bixin, malaay baa lagala soo bixin, dheeman baa laga soo bixin, jawaahir baa laga guranayaa, ayada laftigeedii baa buuxda.
Litabtaguu min fadlih, badda laga doonaya, berigii baa laga gudbinaya. Marka waa tasxiirka Ilahay iyo awoodda Ilahay subxana. Awal badda asagaa sameeyey, baddii munaasib buu ka dhigay, alxamdu lilah. Yani badda biyo macaan haddii laga dhigi lahaa, bad ma noqoteen, ma noolaada bini aadamku ama maaragtay nolol kuma noolaada, waa qurmi laheed ayada dhammaanteed. Laakiin qudrada Ilahay milixi baa laga dhigay. Hadaad kaa cabsatin hilibku maarata inuu kaa uro, milix ka buux, maa kuu sheegaya uu kaa uri maayo. Milixa waxa weeye qudrada Ilaahay weeya subxaana wa tacaala. Imise malaay baa ku dhimata, imise kalluun baa ku dhimata. Hadday biyo caadi oo macaan ahaan lahaayeen, badda dhan qurunkeeda lama dul mareen. Munaasib baa laga dhigay, milix baa laga buuxshay Ilaahay subxaana wa tacaala. Milixaas inaysan maarata wax alla waxa uraya eber bay ka dhigay, uu ka dhigaya maarata milix maarata. Markaas ayadii saasaanu ku sakhiray dhulkii ayadaa ugu badan biyuhu waxa weeyaan iyo dhulka caadiga, dhulka biyaha badan, ma garanaysa, badaha iyo muxiidaadka maarata. Aayaadka dambaa markaa inoo siis fasiri doona. Ina rabbukum, rabbigiin Allaha laydin leeyahay caabuda keligiis, alladii midka kan weey, midka weeyaan yusji sulsuliya lakum adinka alfulka doomaha fi lbaxri badda dhexda aayar kugu socodsiiya, litabtaquu saad u doontiin daraaddeeda min fadli Ilahi barwaaqadiisa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay inahu Ilaahay kaana wuxuu aada bikum adinka raxiima, mid idin naxariis badan. Raxmadiisa ayaa keentay inuu badaha idin sakhiro subxaana wa tacaala. Ilah waxa uu isaan tawfiiq waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.